Wax allaale waxay leedin yiraahaa dhiibaysiin annagoo nalagala tashanin. Salaadii subax ayadoo la joogo, guryaheena ku dhex jirno, ayaa lamayeerigii annagoo gurigeena ku dhex jirno ayaa la jajabshay, nala dhibaateeye. Wallaahi billahi, ciilka yahay ma malay kartid, ma malay kartid wallah. Laakiin dowladdeenna, madaxweynaheenna, haddii cadaalad ay jirto oo Ilaahay ka baqaayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana awoodin lacagtaas.
Waa nala dhacay, waa nala dilay, waa nala boobay, guryaheenii waa la dudumiyey. Wax alla waxaan ka qabna ma naqaan, dowladda iyo meelay ka socdaanna ma naqaana annaga.
Waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo saaka si ulakaca looga burburiyey guryahoodii ay iyagu lahaayeen. Ma aha dadkan dadkii hore ee aynu tabinaynay dhulkii danta guud ee dowladdu ay lahayd. Dhulkan wuxuu ku yaalaa qaybo ka mid ah xaafadda Wardhiigley. Waa dhul iyagu ay lahaayeen, balse dowladdu waxay ku tiri jidad ayaa la inii bixinayaa oo jidadka ayaa la bixinayaa, guryihiinana ma gaadhayo. Cagaftuna markii ay shaqada bilowday, burburintii ugu horreysayba waxa ay ka bilowday guryihii dhisnaa ee sharciyadooda ay haysteen ee boqolaalka sano amaba sanadaha aadka u badan. Weliba qaarkood warbaahinta waxay u sheegeen in 1950-kii sharcigoodu uu soo baxay, aabbayowgood ay ka dhaxleen, dhul waxaa weeye sharciyeysan uu ahaa. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho ka taagan ayaan dhinacyo kala duwan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, mucaaradka Soomaaliya ee ugu horeeyo ama uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ku dhawaaqay banaanbax ballaadhan oo loogu hiilinayo dadka guryahooda laga barakiciyey ee ku dhibaatoobay gacanta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maalinta Axadda ee soo socota oo ku beegan 10-ka bishan May ee aynu ku jirno, oo maalmo yar ay ka dhiman tahay, ahna maalintii Madaxweyne Xasan uu casuumaadda u fidiyey mucaaradkan Sheekh Shariif uu hogaaminayo, ayay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay iskugu soo baxaan wadooyinka, iyagoo weliba sheegay inay qayb ka noqon doonaan. Dhanka dowladda federaalka, wasiiro uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ayaa kasoo jawaabay. Hadal cadho abuuri kara, aad u qallocsan, u ad adag ayuuna kaga jawaabay baaqa ay soo saareen golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Haddaba xogihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan, horta waa ka badan, waa ka daran yahay wax la yidhaahdo dhul danguud. Anu horey baan uga hadlay, dhulku hadduu yahay dhul danguud oo dowladdu ay leedahay, xaq bay u leedahay inay shacabka ka bakiciso. Way jirtaa asbaabo loo maro iyo waxyaabo dowladdu ay shacabkeeda ay ku waxa weeye uga baahan yihiin inay la qabato. Tusaale, inay dhul kaleeto kore ay siiso, inay guryo kaleeto oo waxa weye dhisan ay dejiso, ama inay waxa weeye xoogaha lacaga intay siisa ay tiraahdo orto guryo ku kiraysta 5ta bilood ee ugu horeysa. Ilaan waa dowlad, dowladna waa hooyo. Hooyo inay noqotaa laga rabaa hooyo, laakiin dad cun hadday noqoto dhibkeeday leedahay, oo carruurteeda ay hilibkiisa feenanayso, fag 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 ka siinayso, dhibteeda ayay leedahay. Si kastaba, laakiin dhulka danta guud dowladda iskale, iyadoo hadday u nixi weyda shacabkeeda oy cagaf ku kiciso, oy xoog ku kiciso, oy wax la-aan dirto, dee dowladda iyada ugu taalaay oo xukuumadda ku ceebaysan. Laakiin dhulka danta guud waa dan guud. Dunida dhanna dhul dan guuda shacab iskama deganaado ogolaansho la-aan. Taa horta waa inaan isla fahanaa. Laakiin waxaa ku hoos jira dhulkii danta guud, waxaa ku hoos jira dhul dadku iyaga shacabka ay leeyihiin oo dowladdu iyo dad la shaqaysta ay xoog uga barakicinayaan. Shalay dhul badan oo xaafadii Bula Gaal Jecel iyo ahgaa laga kiciyey, dhul waxaa jiray dadka shakhsiyaad iyagu ay lahaayeen oo awood loo adeegsaday. Dhulal hore oo horey aan u sheegayn iyadana way jiraan oo dad shacaba ay lahaayeen oo dan yara oo awood looga qaatay. Dhulkan maanta hadda degmada Wardhiigley ka tirsan ee hadda waxa weeye laga kicinayo dadkan, dadka ninkan oynayaad aragto, wuxuu la ooyayo gaajaa ku dilaysa maahe, ciil buu la oynayaa. Dhulkaa la burburiyey ee cagafta la geliyey isagaa iska leh, waalidkiibuu ka dhaxlay. Dhul danguud ma aha, waa dhul isagu uu leeyahay, balse cagaftii dowladda ayaa la geliyey oo kakakakakaka qom gurigu waa la isku dumiyeyba. Sabarlooladii buu haystaa, sharciyadii buu kor u taagayaa.
War gurigan anaa iskale, sharci weeye, ma aha waxa weeye wixii danta guud oo kale, aabbahay baan ka dhaxlay. Sharcigan wuxuu soo baxay 1950kiibuu soo baxay. Soomaaliya maysa jiro, dowlad ma ahayn, Ingiriiskiibuu ahaa wakaas. Intaa sharciyad walba waan cusboonaysiinayay. War maxaa la iiga dubin buu leeyahay, wuu oynayaa. Haddaba muuqaalku u dheeraa, waa oynayaa, waa miraadayaa, haddana cagafkii baa gelaysa. Arrimaha noocaasa markaa dadka samaynaya waa dad manaxayaala oo Ilaahay aan ka cabsanaynin oo xaq bini aadam aan ka cabsanaynin. Inaan cambaaraynaa la rabaa, in dadka Soomaaliyeed ay dadka noocaasa cod dheer kula hadlaan baa la rabaa, oo dadkan la dulminaya aan u heelino. Marka Ilaahay horta dadka ummadda ha ka qabto, Ilaahay dadka ummadda ha ka qabto. War aamiin dhaha oo uurka aamiin ka dhaha, Ilaahay inuu dadkaas, dadka masaakiinta Soomaaliyeed uu ka qabto. Waa dad awood isbidaya oo arkay inay awood leeyihiin, oo arkay inay dowladda ay maanta wax ku goosan karaan, oo arkay inay xukun maanta ay hayaan inay wax ku goosan karaan oo wax ku boobi karaan oo wax ku dhici karaan arkay weye. Marka dhulkii danta guud iyo kii dan guud aan ahayn, dhulkii faras magaalo ahaa, dadka masaakiinta ay lahaayeen ee dhisan waayeen, tabar ay waayeen ay ku dhistaan, baa cagaf la gelinaya, gam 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 gam, xoog lagu qaadanaya, xoog looga dhacayo, laleeyahay kan ama waa laangaab oo waa ree hebel, ama waxa weeye waaba tabarba ma hayo, dhaqaale ma haysto, oo waxa weeye guriga ku xoog aan ooga qaadana. Marka xoog baa meesha Muqdisho la isku adeegsanayaa. Taasi horta waa taas. Maanta mucaaradka la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo shir jaraa-id ayay qabteen, waxayna baaq u direen shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu baaqeen in ay iskugu soo baxaan dibadbax loogu hiilinayo dadka la barakiciyey, loogana soo horjeedo xukuumadda boobaysa dhulka danta guud iyo weliba dhulka dadka shakhsiyaadka ay lahaayeenba. Dowladdan dhulboobka ku jirta, waa si hadalka u dhigeene, ayaa looga soo horjeedaa. Xukunka dhammaaday ayaa looga soo horjeedaa. Hubanti la-aanta siyaasadeed ee dhacday ayaa looga soo horjeedaa. Dibadbaxan ay iclaamiyeen maalinta Axadda soo socoto ayay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay iskugu soo baxaan fagaarayaasha, iyaguna ay qeyb ka noqon doonaan. Waxay sheegeen inay qeyb ka noqon doonaan dibadbaxaas oo dib aysan isku dhigaynin. In badan ayaa mucaaradka waxaa lagu eedeeyey in ay dib isku dhigaan, caruurtoodana meelo nabadgelyaha ay geysteen. Marka intayd caruurtoodii meel nabadgelyaha aada geysateen baa annaga waxa weeye isku soo baxana leedihiin baa marar badan lagu eedeeyey. Balse waxay qodobadooda shirka jaraa-iday qabteen ay ku dareen in iyagu ay horkacayaan dibadbaxa, in iyagu ay qeyb ka noqonayaan dibadbaxaasi oo ay hogaaminahayaan, islamarkaana aysan dib isku dhigaynin oo dibadbaxayaasha ay horkici doonaan, iyagoo weliba ugu baaqay shacabka in markaasi aysan rabshado samaynin, si nabdoon inay u dibadbaxaan. Mucaaradku waxay xuseen in 10-ka bishan oo Axaddaasi ku beegan la isku soo baxo. Maalintaana waa maalintii Madaxweyne Xasan uu fidiyey gogashii wadahadallada ee mucaaradkaasi Sheekh Shariif uu hogaaminayo ugu baaqay inay kasoo qayb galaan. Xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan oo golaha wasiirada ayaa soo qoray qoraal. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa qoraal kooban oo bartiisa Facebooka uu soo dhigay oo uu kaga hadlayay arrintan waxa uu yidhi: kooxaha lacagaha lagu kharibayo nabadda iyo xasiloonida caasimadda ku soo qaatay, buu yidhi, wixii dhib ah ama burburin ah ee ka dhaca, buu yidhi, mas-uuliyaddeeda iyaga ayaa qaadaya. Waxa uu intaa kusii daray: kooxda hiil shisheeye, buu yidhi, ma jirto cid u soo baxaysa oo banaanbaxa ay cilaamiyeen. Banaanbaxa ay cilaamiyeenna waa mid, buu yidhi, ay uga dhuumanayaan gogashii Madaxweyne Xasan uu fidiyey. Markii la eego marka isku soo baxan ay ku baaqeen mucaaradku, waxay ku beegan tahay maalintii dowladda federaalku ama Madaxweyne Xasan uu dhigay gogasha ee uu yidhi aan isku imaanaan wada hadalle. Walow ay shalay kasoo hadleen oo mucaaradku ay ugu baaqeen Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu inay kasoo jawaabaan, laba shuruudoodna ay ku xidheen, labadii shuruudoodna xagga dowladda jawaab laga sugay. Ilaan waxay shalay soo qoreen mucaaradku oo ay ku baaq waxa weye ay kaga soo jawaabeen gogashaas in Madaxweyne Xasan uu ka laabto doorashada halka dhinaca, Iyo qodobka labaad oo ahaa in la helaa guddi dhedhexaadina oo markaasi labada dhinacba ay ku kalsoonaan karaan. Labadaasi qodob haddii la helo ayaan kasoo qaybgelaynaa, bay dheheen, gogasha Madaxweyne Xasan. Balse waxaaba hadda kasoo kamarayba in iyaguna ay dibadbax ay ku baaqeen oo la iskugu soo baxayo fagaarayaasha magaalada Muqdisho, walow dowladda dhankeedu ay ku hanjabayso inaan loo soo baxaynin. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir wuxuu shacabka ugu baaqay inaysan kasoo qaybgelin, aysan shacabku aysan soo bixin, isagoo weliba shacabka u diray fariin ah inay ogaadaan oy arkaan nimanka iclaamiyey ama iskugu banaanbaxa ku baaqay inaysan caruurtooda iyo iyaguba aysan qayb ka ahayn dibadbaxaas. Shacabka ayuu marka taliyuhu ugu baaqay inaysan kasoo qaybgelin. Marka xukuumaddu waxay ku dadaalaysaa sidii loo baajin lahaa dibadbaxaas, sidii shacabka looga dhaadhicin lahaa inaysan isku soo bixin oo aysan kasoo qaybgelin, iyadoo weliba la ogsoon yahay xilliga hadda ay kusoo aadaysa dibadbaxan uu yahay xilli xasaasiya, shacabka magaalada Muqdisho qaybo badan oo kamid a ay oynayaan, barakicin badan lagu sameeyey, dowladda ay wax badan ka tabanayaan oo ay leeyihiin xukuumaddii baana dhacday, xukuumaddii baana boobtay, waxyaabo badan laga tabanayo. Marka si kastaba xaaladdu hadda way taagan tahay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddoo Alla idmo.